Runtii waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya kelmaddaas, ha isticmaalina, waa jambal lasoo tuura weeye. Xaggaad ku maqnayd sanadkii hore? Haddii aad ka maqnayd dalka, adee rag baa joogay oo la socday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Dhinaca kalena waxaan ka badnayn warbixinadii aad mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhowaada asxaabta qaaliga badanow. Waxaan idiin wadaa nimankii Habar Jecle ahaa ayaa soo hanuunay oo toobad keenay. Geelii ay maalin dhexdaasa dhaceen ayay ugu dambeyn soo celiyeen, waxa ayna ku wareejiyeen reerkii ama beeshii ay ka dhaceen markii hore oo ka soo jeeda beelweynta reer Buuhoodle. Bal muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo geela ay soo celiyeen. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa maxaa ka socda gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Runtii hawl culus ayaa la karkarinayaa, hawl baa ka socota halkaas. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaanba u diyaargarooba dagaal ka daran kii 7-7kii oo kale. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa laga dareemayaa diyaargarowga 26-ka Juun oo ku beegan maalin xasaasiya. Waa maalin bulshada Soomaaliyeed oo dhan agtooda aad iyo aad qiimo ku leh. Haddaba caawa wacdaro ayaa ka dhici doona gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad dhiig kaga keeni kartaan oo aad nagu soo reebi kartaan. Soo dhowaada haddaba asxaabtayda sharafta iyo karaamada mudanow. Aan ku horeeyo nimankii Habar Jeclo, geelii ay dhaceen maanta way soo celiyeen. Intaanan usii gudagelin warbixinta, bal muuqaalka ila daawada iyo qaabkii ay geela u soo celiyeen iyo weliba cidda ay ku wareejiyeen geelii ay dhaceen iyagu.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasallam tasliimaat. Maanta oo taariikhdu weyn maanta ay taariikhdu tahay 25 bishii lixaad 2024, waxaanu joognaa magaalada Taalabuun, degmada Taalabuun baanu joognaa. Waxaanu halkaa ku joognaa odayaal, cuqaal iyo niman siyaasiyiin intaba oo ka soo jeeda Habar Jeclo. Habar Jeclo way ka soo jeeda. Waxaa halkaa teegan geel waxa weeye ay leeyihiin beesha Dhulbahante, reehageer ay leeyihiin oo ilmo calaqa niman ay leeyihiin. Niman dhalinyaraa baa geelaa ku khaldamay oo waxa weeye geelaa soo kaxaystay. Saaka geelii waanu celinaynaa, waxaanu celinaynaa ciddii lahayd, waxaan ku wareejinaynaa oo geelaa lagu wareejinayaa saaka guddidii Gaashaabuur Axmed Faarax.
Runtii geeli waa kan, way soo celiyeen. Hase ahaatee waxaa khilaaf ka taagan yahay intii uu ahaa talow ma qayb bay ku yacyaceen oo cuneen. 21 iyo 22 weeye ayaa laysku hayaa. Isku soo wada duuduub, intuu doonaba ha noqdo, iyagu waxay soo wareejiyeen 21 halaad. Haddaba waxa aynu ka suganaa dhinacii kale ee geela iska lahayd intii uu u ahaa tootalka geela markii laga dhacay. Ugu dambeyn geeli wakaas way soo wareejiyeen, iyaga oo weliba apologize ama raaligelin bixiyey, sheegayna niman dhalinyaro ah oo caadifadi qaaday oo bahalagaleena inay geelaasi ay soo dhaceen. Waxaa kale oo ay sheegeen inaysan isku wada raacsaneen in dhibaato loo geysto beesha Dhulbahante ee degan magaalada Buuhoodle, ama xoolahooda lasoo dhaco ama dumarkooda wax la yeeleeyo ama iyaga laftigoodaba in wax la yeeleeyo, inaysan isku raacneen. Waxay sheegeen inay hawshani ay ku dhacday si qadara, hadeertana geelii oo dhan oo dhammaystiranna ay soo celiyeen. Runtii waa cajiib maanta Habar Jeclo oo xoolo soo celinaysa. Hase ahaatee tani wax ay cashar u ahayd ama ay ka horreysay dhowr geela oo u soo galay maamulka SSC Khaatumo, weliba fariisimada ciidamada, inta la qabtay geelii in isla markiiba la celiyey. Isla maalinkii ku xigtayba geelaas isagoo baadiya oo iska tooreynaya ayuu furimaha soo galay ciidamada. Hase ahaatee isla maalinkii ku xigayba.
Geelii waa la celiyey, halka iyagu intay si badheedha u dhaceen kadibna ay dib ka fakareen oo ay israadeen, "Warheedha, wallaahi tani waa qaaxo idinku maqan ee marbay idinla kici doontaa." Sidaa daraaddeedna ay ku soo celiyeen. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinta ugu xasaasisan ee uguna muhiimsan barnaamijkeenani, waa caasimadda dalka Etoobiya ama Itoobiya, Addis Ababa. Runtii howl culus ayaa ka socota halkaas, qabanqaabo culus ayaa ka socota. Haddaba qabanqaabadu maxay tahay? Yaa la soo dhoweynayaa? Wafdiga tegayaay muxuu yahay? Toddobaadkan, siiba maalmahan, siiba dhowrka casho ee inagu soo food leh, waxaa qalinka lagu duugi doonaa heshiiskii ay wada gaadheen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo dowladda dalka Etoobiya. Qabanqaabo culus oo diyaargaroowa ayaa ka socota. Kaligi taliya ama horgalka weyn ee maleeshiyaadka Somaliland, Muuse Biixi, ayaa ku wajahan Addis Ababa, halka Abi Axmedna uuba diyaar uu ku yahay halkaas. Muuse iyo maamulkiisa taagta daran waxa ay sugayaan keliya hal kelmad oo afka Abiy Axmed ka soo baxda. Runtii waxaan isiri kelmaddaas iyo jannada haddii la yidhaahdo kala doorta, waxaa xaqiiqo dhaba inay kelmaddaas ay dooran lahaayeen, waa kelmadda ictiraaf. Waxa ay sugayaan keliya inay qalinka ku wada duugaan iyo Abiy Axmed oo ku dhawaaqa oo yidhaahda, "Maleeshiyaadka argixisada Somaliland waanu aqoonsanay, annaga ayaan noqonay dowladdii Afrikaan ugu horreysay ee aqoonsata, welibana madax bannaani siisa." Haddaba waxaa isweydiin mudan, Etoobiya oo aynu wada garanano maxay ku soo kordhinaysaa haddii ay ku dhawaaqdo iyo haddii kaleba? Iyadu awal xaggay haysatay? Iyadiibaa sakaraada, dagaalla ka dhex socdaan, xaaladeedu xun tahay, meel xun marasaa, baahi xumi ka jirtaa, dagaallo lagu riiqmay iyo meyd iyo dhaawacba iyada gudaheedii ayaaba dhibaato weyni haysataaye, maxay ku soo kordhin kartaa haddii ay afka uun ay ka hadasho? Wa anigoo hadda afka uun ka hadlay oo idhi waan ictiraafay Somaliland, maxaan ku soo kordhinaya? Waxna kama dhibi karo, waxna kuma soo kordhin karo. Isku soo wada duuduub, iyagu khiyaaligaas iyo riwaayadaas niyadday ku dhistaan, caruuraha iyo dumarka ayay ku harowsadaan, welibana ku seexiyaan. Bal waxaynu eegnaa maalmahan soo socda sida ay xaaladuhu ay isu bedelaan. In yarna aan idinku daro, saansaanta ii muuqataa iyo dabaylaha soo socdaa, runtii waxaan aaminsanahay Etoobiya iyo Soomaaliya inaysan gacan isla gafeen. Qof walba oo shacaba ha diyaargaroobo, laabtana ha ku hayo goortii uu dagaalkaasi bilowdo in qof walba uu dhinaciisa uu ka galo. Runtii maanta ka yeeli meyno in Etoobiya hal taaka oo ka mid ah ay dhulkeenna si riwaayada ama qooto qooto ah ay ku qaadato. Labadaa haddii ay noqoto, dhammaanteen waxaanu garab istaaganaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaynu garab u noqonanaa. Hadal walba haddii ay inagu amraan hadeerto inaynu dhammaanteen aynu diyaargarowno, hubkana aynu qaadanno, dhammaanteen wada diyaar baynu nahay, waynuna wada gelanaa. Haddaba waxaynu sugnaa toddobaadkan soo socda iyo siyaasadda Soomaaliya sida ay isu beddesho. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa Lascanood. Waxaa laga dareemayaa sawaxanka diyaargarowga farxadda 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Runtii ma aha markii u horreysay ee laga xuso gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo 26-ka Juun. Hase ahaatee sanadkii hore madaafiicda oo socota ayaa laga xuseeyey, walowba xitaa ay madaafiic ku soo agdhaceen halkii laga xuseeyey. Waxaan arkayay saxafiyiin fara badan oo social mediaha kusoo qoraya, kuwaas oo leh waa markii u horreysay. Runtii waxaan idin leeyahay iska ilaaliya kelmaddaas, ha isticmaalina, waa jambal lasoo tuura weeye. Halkaas iyo koonfur iyo dowladda federaalka ayay nooga timi. Xaggay ku noqotay markii u horreysay? Xaggaad ku maqnayd sanadkii hore? Haddii aad ka maqnayd dalka, adee rag baa joogay oo la socday. Ee waa inaad sistamka iyo taariikhda aad hayso. Waa markii labaad ee ay ka dhacdo lagana xuso 26-ka Juun. Sanadkii hore warabulkacba habeenkaas ciddii joogtay baa joogta ama xasuusata, madaafiicda sida roobka Ayay saa ugu socotay. Dhowr iyo 20 madfac ayaa lasoo tuuray. Intaasba waxaa la doonayay halka xafladdu ay ka dhacaso in lala beegsado. Hase ahaatee tii Ilaahay may noqon, hareeraha kaga dhacda. Haddaba tanina waa xafladii labaad ee fadlan saxaafadda reer SSC Khaatumow iska hagaajiya brotokoolka qoraalada aad qoraysaan iyo weliba warbixinadiinaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan ha iga tegin adoo aan subscribe i odhan, like-na ii saarin, siina share garaynin asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kaleana aydinla wadaagin. Tan intayna ka kulmi doono, fi amaanillah.